Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn.
Ninka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahante qayb ka mid a ayaa Somaliland isku soo dhiibay. Garaadadii beesha Dhulbahante way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay taagan yihiin Somaliland wax noo dhaama heli mayno, war Soomaaliya annaga maxaa dan noogu jirta ayay taagan yihiin garaadadii beesha Dhulbahante. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdii. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno garaadadii beesha Dhulbahante qayb ka mid a ayaa Somaliland isku soo dhiibaya. Garaadadaasi waxa ay joogaan magaalada Jigjiga, waxaanay doonayaan in ay Somaliland isku soo dhiibaan. Magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhaweynaya. Wedinka arkaya magaaladii Laascanood ahayd waa laga soo yaacaya. Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanaya waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. Shacabka Laascanood runtii ayaa haddaba hortooda hor timid. Iminka garaadadii beesha Dhulbahante runtii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii dhabtaha ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen Somaliland wax u dhaama inaanay helayn. Magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa lagu kala yaacay. 12 xildhibaan way ka soo goosteen maamulkii Waali Bari. Garaadadii beesha Dhulbahante waydinka arkaya, way iskaga soo yaaceen. In yar baa hadhay, inta yaray hadhayna yaa xaqa waa la tusaya. Shacabka Laascanood Somaliland kama maarmaan, Somalilandna kama maaranto shacabka Laascanood. Intaa dadku way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay taagan yihiin, war annaga Xamar markii horeba waa nala khalday, fikir khaldan baa nagala dhaadhiciyey. Garaadadaasi waxay sheegeen inay ka tanaasuleen fikirkii ahaa Soomaali weyn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow meeshuu galo horta war uunbuu ka keenaya. Bay tatico bay maskax ayaa sidaa loo kala dhigdhigaya, saalo loogu kala furfuray. Qori muu qaadan oo muu dagaalamin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu taagan yahay 2026-ka ayaa lagu jiraa, dagaal qaadi mayno, xabad dhici mayso, hal ruux labada dhinac inaga dhiman maayo. Aniga ii daaya Laascanood, anaa keenaya si alliyo si aan doono aan ku keenay, aniga ii daaya. Faraha looga qaaday, waa loo daayay. Saameyntiisii durba waxaa laga dareemay magaalada Laascanood. Nin siyaasad ku gaadhaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta haba yaraatee ma jirto geyga Soomaalida. Nin siyaasad ku gaadhaya Cabdiraxmaan Ciro wallaahi inaanu jirin. Ninkan isagoo aamusan ayuu howlihiisa wadanaya, isagoo aamusan ayuu kaa adeeganaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadku wuxuunbay yidhaahdaan wuu aamusan yahay, waa sidan kale. War ninkani xadhkuhu xidhxidho iyo ta uu soo dhigo, walaahi oo bilaaho tallaahi bila aadan dhigi kara walaahi inaanu jirin. Ninkan maskax baa saaran, ninkan horta balaayo ayuu la aamusan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo arkaa iyo maqlaa isagu maaha, waa silent killer. Isagoo aamusan ayuu howlahaaga yaa uu kaa dhammaysanaya. Magaaladii Laascanood ahayd mar qudhaatuu ka dhex toosa. Weydinka arkaya saamaynta iyo duufaanta uu ku kiciyey. Siyaasadiisii baa laga dareemay magaalada Laascanood. Firdhiya wuu yaaban yahay. Firdhiya waashmaan buu ahaa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh ayaa soo quustay, markaasuu Firdhiyena doonaya inuu idhaahdo waan u bacbac dhigi karayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xasan Sheekh ayaa quustay oo gacan ka soo taagay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War ninkan isagoo aamusan ayuu siyaasaddiisa wata. Laascanood duufaan ayaa sidaa loogu kiciyey. 12 xildhibaan baa markiiba lasoo gooyey. Haf fiima quujaa laga soo kaxeeyey, haf haddana kuwo kalaa soo socda, haf garaadadii Dhulbahantay, haf waa lala soo haaday. Mid mid buu la soo haadaya Laascanood isagoo teginba ayaa mid mid sidaa loola soo haadaya. Maantana kanaa yimid, maanta kan kalaa yimid, maanta ciidan kalaa soo goostay, maanta kuwan kalaa soo goostay, maanta garaadadan baa yimid. War madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta anigu qacan baan u taagay, anigu qacan baan horta u taagay. Waa silent killer, waa la aamusan yahay, waa la socdaa. Haddana intaa waxaa la wadaa malayn maysid.
Waxqabadka la wado iyo howlaha kala socda milayn maysid. Dadkeen waxay doonayaan wax walba inay arkaan. War wax walba arki maysaan. War ninkan maskax baa saaran, ninkan maskax baa saaran, nin la gaadi kara maha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xasan Sheekh ayaa gaadi kari waayey oo qacan ka taagay oo yidhi anigiiba Cabdiraxmaan Ciray gaaday. Xasan Sheekh jilbahaasuu ku xoorxooray. Haye, siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro markuu ku daba lumay, Xasan Sheekh waa ka hadhay. Kulaha kabtaadu ima gasho, meeshaad habeen marto anigu maalin ma mari karo. Xasan Sheekh baa sidaa isku dhiibay. Markaasuu Firdhiyo waashmaan ka ah magaalada Laascanood uu iswaalwaalaya. Ka war, fartaa lagugu yeedhaya farta Firdhiyo, weligaaba is adkee. Aakhirka halkaad ku soo biyo shubanayso waxa weeye waa Somaliland. War iminkaad dhowday Firdhiyowe, bara saabka gobolka Sool ha lagu magacaabay. War maad iman ilaan Xasan Sheekh kabuhun baad u qaadaaye, faa'iidada kaloo aad ku qabtaa oo haba yaraate ma jirtee. War Somalilantaadi maad iskaga soo noqon? Qarankaad marka horeba aad u shaqayn jirtay maad u shaqayn? War qarankan maanta wuu tallaabsado, wuu dhaqaaqo, wuu socdaye. Firdhiyow, gaadhigii intaanu kaa tegin maad soo raaci? Iminkaad dhowdahaye. Ceebtaada waxaa lagugu imanayaa magaalada Laascanood adigoo sidaa u dhex taagan ayay Somaliland kuugu imanaysaa. Bartaa adoo taagan Laascanood ayaa adeer lagugu imanaya. Isma waalwaali kartid, isma dhaqaajin kartid. Daha gadaashiisa howlo culus ayaa socda. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow qalbadda ayaa toos loo jebinaya. Magaalada Laascanood waxay ahayd meeshii Somaliland loogu soo dhuumanayay ayay ahayd, balse Somaliland boorka intay iska jabtay ayay magaaladii Laascanood ahayd dalaqa ay tiri ay ka dhex toostay. Somaliland waxay tiri meesha aniga dhagarta liiga soo maleegayo maxaaban ka eeganba, miyaan galo? Waabay gashaba Somaliland. Dadkii sidaa wax u walaaqayay Somaliland cadowga ku ahaa waa lasoo qaqabtay gab dhammaantood, waa lasoo xareeyey. Fikirkii Soomaali weyn ee ka dhaadhacsanaana waa laga bedelo. Maxaa lagu shubay? Fikirkii Somaliland baa lagu shubay. Mabdi'ii Somaliland ayaa hool lagu yidhi, way qaateen. Kiniinka toos bay u liqeen. Firdhiya hadhay. Firdhiyana waxaa la doonayaa kiniinka isagana in la liqsiiyo. Fikirka Soomaali weyn laga masaxo, fikirka Somaliland lagu shubo. Cajalada Soomaali weyn waa laga saaraya, cajalada kale Somaliland unbaa lagu riixayaa Firdhiya. Waa kaasaa Firdhiya u raxleeyey. Haye, war Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Somaliland cid wadeer cidna uma baahna. Somaliland iyadaa loo baahan yahay. War qarankan waa la aqoonsaday, duci iyo habaartoona qarankan horta uma baahna. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbahantee oo Somaliland isku soo dhiibay, magaalada Jigjiga ayay joogaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn.
Ninka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahante qayb ka mid a ayaa Somaliland isku soo dhiibay. Garaadadii beesha Dhulbahante way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay taagan yihiin Somaliland wax noo dhaama heli mayno, war Soomaaliya annaga maxaa dan noogu jirta ayay taagan yihiin garaadadii beesha Dhulbahante. 12 xildhibaan maamulkii Waali Bari way ka soo goosteen. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa loogu kala tegayaa. Haddaad maqli jirtay waa la kala shakiyey, haddaba magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa loo kala shakiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa silent killer, isagoo aamusan ayuu horta howlihiisa wadanaya. Magaaladii Laascanood ahayd inta sidaa loo galay ayaa sidaa looga dhex toosay. Mudh miyay qaban karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasadiisa iyo duufaantiisa? War miyay iska xijin karayaan Firdhiya iyo ma iskama xijin karaan? Waa ninkan waa silent killer, isagoo aamusan ayaa howlihiisa la wataa, waa la adeeginayaa. Mar quraatun baad arkaysaa, hoyaay, libaax kaa dhex toosay. Walee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro anuu horta qacan baanu taagay, ma hawl yaraa. War ninkani yaa waa silent killer. Haddaad maqli jirtay walee iyo bile iyo tale waa isaga. Ninkan magaaladii Laascanood ahayd waxa uu taagan yahay qori iyo xabad ku ridi maaye, yaa aniga ii daaya, anaa ka dhex toosayey. Uu ka dhex toosay, uu ka dhex adeegtay. Weydinka arkay magaaladii Laascanood ahayd waa laga soo yaacaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan.
Aakhirkii halka la iskugu imanayaa waxa weeyaan, adeer, waa Somaliland. Bartaa Somaliland ayaa lagu soo biyo shubanayaa. Somaliland maanta iyadaa loo baahan yahay. Somaliland cidna, adeer, uma baahna. Yaa magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa looga dhex qadeeyey. Haddaad maqli jirtay meheradaadaan ka dhex qadayna, magaaladii Laascanood ahayd ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta uu ka dhex qadeynayaa, uu ka dhex adeeganayaa. Kolba mid baa gacanta lagu yeedhaya, "Kaalay, soo soco, soo soco." Firdhiyo, waxaan ku leenahay, intaad keligaa kusoo hadhi lahayd magaalada Laascanood, iminkaad dhowdahayo isu soo dhiib. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.